Safiirkii hore ee dalka Koonfur Afrika u fadhiya Mareykanka ayaa warbaahinta u sheegay inuu iska cad yahay inuu jiro takoor ka dhex jira maamulka Donald Trump. Ibrahim Rasool oo 62 sano jir ah ayaa toddobaadkii hore lagu amray inuu ka baxo dalka Mareykanka kadib markii xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio uu ku tilmaamay siyaasi cunsuri ah oo kasoo horjeeda Mareykanka. Tani waxay ka mid tahay kadib markii Rasuul uu ku eedeeyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump inuu isku dayayo inuu muujiyo sarreynta caddaanka si uu u helo taageero siyaasadeed. Ibrahim Rasuul oo wareysi siiyey warbaahinta ayaa wax laga weydiiyey inuu aaminsan yahay in maamulka Trump uu dhinac u janjeero iyo in kale. Rasuul waxa uu yidhi: "Waxaan u malaynayaa inay taasi iska caddahay xitaa iyadoo aanan cidna lagu eedeyneynin." Warbaahinta ayaa Aqalka Cad ee Mareykanka ka codsatay jawaab arrintaas ku saabsan. Wareysigii ugu horreeyay tan iyo markii laga soo eriyey Mareykanka, Rasuul ayuu warbaahinta siiyey wareysi. Diblomaasigu waxa uu soo qaatay inuu maamulka Trump uu xoogga saarayo musaafurinta dadka soo galootiga ah iyo in weliba uu beegsanayo ardayda ajaaniibta ah ee taageersan mudaharaadyada Falastiiniyiinta. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey saraakiisha Trump inay kicinayaan qaar ka mid ah kooxaha garabka midig. Maamulka Trump ayaana beeniyey eedeymaha takoorka ah. Madaxweynaha ayaana sheegay in mas'uuliyaddan ay ka saaran tahay in uu musaafuriyo kumanaan muhaajiriin ah oo si sharci darraha ku soo galay dalka Mareykanka. Tallaabadaas uu sheegay inay la xiriirto qayb muhiim ah oo ay ka mid ahayd ololihiisa madaxtinimada sanadkii hore.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.